Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Taariikhda waxay ku beegan tahay 4ta Februariye 2026. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo markaani diyaar u noqonayo burburinta dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa garab ku siinayo? Imise dowladood ayaa markaani doonaysa inay garab ku siiyaan Puntland iyo Jubbaland? Damacooda waalan markaani xaggee ayuu markaani kusoo xirmi doonaa? Mucaaradka fariinta culus ee la dul dhigay ma ka jawaabi doonaan mase way ka aamusi doonaan? Shirkii magaalada Muqdisho loo ballansanaa ma dhici doonaa mase waa laga biyo diidi doonaa? Haddii magaalada Muqdisho laisku fahmi waayo, xaggee markaani la doonayaa inuu shirkaani ka dhaco? Xogo waaweyn 48dii saacadood ugu dambeysay ayaan iniisoo aruuriyey. Waxaan doonayaa inaan taaka taaka inigu kala dhidhigo si aad u fahantaan duluucda warka iyo sidoo kaleeto colaadda markaani oo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo mucaaradka ee markaani dhinaca iyo dowladaha Imaaraadka iyo sidoo kaleeto dowladda Kenya iyo Etoobiya oo markaani kusoo biirtay damaca waalan ee markaani madaxweyne Xasan dabada dhulka loogu dhufanayo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan ina mar kasta inaga codsanayaa, weliba si saaxiibtinimo ku dhehanta iniga codsanayaa, inaad subscribe tiraahiin, like tiraahiin, sii share garaysaan, la wadaagtaan saaxiibadiina kaleeto si haddii jeer u heshaan macluumaadka saxda ah oo xilli kasta aad isleedahay waa lagaa qariyay. Waaya, mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Aniga waxaana Cabdiraxmaan, halka iga daawanaysana waa Bidhaan. Haddii aan u gudagalno, Master Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lasoo warinayaa in waqti xaadirkani damaciisii waalnaa oo u dega rogtay in dhammaan Villa Soomaaliya qaraxyo waaweyn ku xiro oona markaani qarxiyo. Dhinaca kale, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la warinayaa isagana in markaani ay soo gaarayaan ciidamo aada u tiro badan oo ka kala imaanaya Etoobiya iyo sidoo kaleeto Kenya. Damacan waalan ee hadda bilowday ee la doonaya in lagu dhabar jaro madaxweyne Xasan yaa qeyb ka ah? Waa su-aalaha ugu waaweyn ee dhagaha dadka ay doonayaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa hore dalka looga ceeriyey, hadda way soo laba kaclaysay. Waxay adeegsanayaan lacagihii ugu badnaa oo trillions ah kor u dhaafayo, milyan waa la iskala dhaafay, trillions lacaga ah ayaa markaani Soomaaliya soo galaya. Mucaaradka oo lacago waaweyn markaani la siinayo ayay qaarkoodna hore usoo qaateen. Saciid Cabdulaahi Deni oo soo qaatay 2 trilyan oo lacaga, Axmed Madoobe oo 1 trilyan lacaga qaatay, iyo sidoo kaleeto siyaasad kulul oo markaani ka dhex bilaabatay gudaha magaalada Muqdisho. Hoteelada magaalada Muqdisho ku yaallo ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay noqonayaan kuwa sicirkooda ee aada u sarreeyo, maadaama lacago waaweyn ay soo gashay Muqdisho oo la doonayo inay ayaga naftigooda ay macaashaan. Dhinacyo kala duwan ayaa markaani ka kala dalaalayo labada kooxoodba ee mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxweyne Xasan. Hase yeeshee damici waalna ee madaxweyne Xasan waa uu soo dhammaaday, maadaama golihii baarlamaanka looga adkaaday laba jeer oo is xigta. Bishiina soo dhaaftay 28keedii Janawariye 2026 ayuu ahaa ishor istaaggii ugu weynaa ee la hor istaagay. Mar kale maalintii Isniinta ayaa la hor istaagay damaca waalan ee madaxweyne Xasan. Dhacdooyinkani isa tartarayo ayaa noqonayo kuwo markaani fashil weyn madaxweyne Xasan ee markaani lagu hawgelinayo. Hase yeeshee hadallada uu ku hadlay Saciid Cabdulaahi Deni ayaa noqonaya hadallo waaweyn. Waxa uuna leeyahay mucaaradka waxaan doonayaa in ay i dhegeystaan, dhagahoodana ay amaahiyaan. Muqdisho waan imaanaynaa, shirkana waa ka qayb galaynaa, laakiin warmartiyeedka shirka ka soo bixi doono haddii uuna anfici waayo, 7 maalin kadib waa inaad Garowe imaadaan, dowlad kaleeto ayaan ka babardhisaynaa dowladda Soomaaliya. Hadalkani.
Waa hadal inaba aanan caadihayn. Siyaasadda Soomaaliyana way isii laba qarxaysaa, iyada oo markaani dhinacyo badan oo isdiidan ee markaani danta isku keenayso. Axmed Madoobe qudhiisa waxaa la warinayaa inuusan Xasan Sheekh Maxamuudi kalsooni badan uusan ku qabin, wuu is ilaalinayaa, inkastoo oo la warinayo inuu ka baqayo in magaalada Muqdisho lagu xiro Axmed Madoobe. Dhinaca kaleeto, Ilyaas Gaboose oo la tartamayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la soo dayey. Siyaasaddaas kaleeto waa ay sii kululaanaysaa, maadaama dalabyo kala duwan markaani la kala saxiixday iyo damacyo waaweyn oo markaani aan xaaladda aan sidaa u caga badnayn ay tataagiin. Dhinaca kale, waxaa ku soo biiray amuuraha dagaalka waqti xaadirkani Etoobiya iyo Kenya. Waxa ay doonayaan iyagana in madaxweyne Xasan isbebedelkiisa aadku tirada badan in markaani lasoo afjaro. Xaaladda way adag tahay, iyada oo markaani midi midi ku taag ee xaaladda ay noqonayso. Dhinacyo badan ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan laga adkaaday, siyaasadda madaxweyne Xasanna markaani ee madhalays ay noqotay. Dhinacyo badan ayaa markaani madaxweyne Xasan u waramayo, waxaana la warinayaa in habeenadii ugu dambeeyey in asaga iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo beesha caalamka ee shir saddex geesooda ay ku lahaayeen Villa Soomaaliya, shirka oo la warinayo in uu kusoo dhammaaday isfahan waa iyo sidoo kaleeto ismariwaa, iyada oo loo diiday warbaahinta inay gudaha u galaan. Shirkii magaalada Muqdisho ee la iclaamiyey ayaa mar kale dib u dhacay, iyadoo ay soo saartay Villa Soomaaliya warqad calaacal ah ay markaani Puntland iyo Jubbaland loo jeediyey, oona markaani la leeyahay: "Raalli noqda, waa inaga galdaroonay labada diyaaradood ee la celiyey, annaga ku talagalkayna mahin." Hase yeeshee, labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagana la warinayaa in ay diideen hadallada markaani ka soo yeeraya madaxweyne Xasan iyo dhawaaqyada kala duwan ee markaani guuxa siyaasadeed ee aad ku adag. Xaaladda aad bay u adag tahay, dhinacyo kala duwan ayaana markaani waxa ay wadaan gorfayn kala duwan. Siyaasadda waa habeenadii ugu dambeeyey, 3dii bilood ugu dambeysana ayaa la maraya. Xildhibaan kasta waxa uu doonayaa inuu odayaashiisa hoosta ka galo si uu mar kale usoo laabto. 4tii sane ee uu xilka uu joogayna waxba uma qabanin tolkiisa iyo sidoo kaleeto beesha markaasi kursiga ugu fadhiyo. Dad badan oo xildhibaano ah ayaa hadda bilaabayo in ay wadahadallo dheerdheeraad, inay wadahadallo ay la furaan odayaashii soo doortay iyo mas-uuliyiintii markaani ku aaminay kursiga ay hadda ay ku fadhiyaan. Hase yeeshee, damaca madaxweyne Xasan ayaa ah in la aado doorasho qof iyo coda, laga laabto doorashadii teendhada xildhibaanada ee markaani lasoo doorto. Taasina waxay u eg tahay mid waqti xaadirkani dhalanteeda. Siyaasadda madaxweyne Xasanna waa ay isdiidan yihiin. Madaxda mucaaradka kala gedisan ayaa diidan xaaladahani waqti xaadirkani taagan. Siyaasaddu way laba kaclaynaysaa, qaraxyo siyaasadeed ayaana ka socda magaalada Muqdisho, iyaga oo darafyo kala gedisan markaani ay isdiidan yihiin. Daawadayaal, dhegeystayaal, wixii nagu soo kordho waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigu Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinayay, halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee ku leeyahay magaalada Muqdisho. Intaan ka gaari doono mid lamida warwarkan laceena, waxaan iiga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.